Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda ka howlgasha magaalada Cadaado ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943dii. Ciidanka ayaa gaadhis iyo dhoolatus ku sameeyey xero ay ciidanka booliisku ku leeyihiin magaalada Cadaado. Saraakiisha booliiska iyo madaxda degmada ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka. Taliyaha saldhigga booliiska Cadaado Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanle Cabdikariir Maxamuud Maxamed ayaa ugu horeyn waxa ay hambalyo u direen ciidanka booliiska Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ciidanka booliiska.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walbay joogaan hambalyo. Saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta jooga meeshaan waxaan idin saaran waajib weyn. Waajibkaas haddii aad u gudatiin sida ay u tahay una niyeysatiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina Ilaahay dartiis aad ugu shaqaydiin, si daacadan aad ugu shaqaydiin, ajar baa Ilahay idinkaga qoraya.
Ayadoo sax ah oo qaabaysan oo run ahaan, anugu waxaan leeyahay waa markii ugu horraysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ay xuquuqdooda si dhab ah u helaan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole ayaa ciidanka booliiska Galmudug hambalyo u diray, isagoona kula dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo gutaan.
Horta waxaad ogaatiin adduunka wax la ilaashado dowladnima ugu fiican. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale mujtamaca kala gaarana waa dowladnimo. Waxaan qabiil lagu helin oon qof shaksiga ku sii karin dowladda laga helaa. Waxaa la rabaa marka inaad mar kasta ogaatiin in dowladnimadu ay tahay aasaaska dadka, nolosha dadka, nolosha ummadda. Meel aan dowladi ka jirin oo nidaam ka jirin oo kala dambayna ka jirin waxna lagama helo, lagamana shaqeeyo, waxna lagama qaban karo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad labalaabtiin shaqadii aad deegaanka ka hayseen, shaqadii aad qaban jirteen, shaqadii ummadda aad u hayseen, inaad labalaabtiin.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.